Waxaa habeenkii xalaha magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ka qabsantay xafladda shaacinta labada musharax ee isku sidkan, musharax Axmed Xaaji Cali Jaamac oo sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka Berbera iyo Mubaarak Xuseen Maxamed Xeeldheer oo sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waxaana xafladaas oo MCR loo soo agaasimay hanaankeeda dhicitaan ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi, sulaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween tiro badan oo labada musharax taageersanaa, iskulandeegaana ay ka soo jeedaan. Ugu horeyntii waxaa halka ka hadlay cuqaal, sulaadiin iyo waxgarad iyo ganacsato.
Waxaynu u nimi xafladdan oo aynu ku soo dhowaynayno ama aynu ku shaacinayno labadaa musharax, waxa weeyaan Axmed Xaaji Cali Caynab oo u sharaxan golaha deegaanka iyo Mubaarak Xuseen Xeeldheere oo u sharaxan golaha baarlamaanka. Lama yidhaahdee waa dad u bisil siyaasadda, waa dadkii aabbaha Somaliland ahaa.
Waxaanu keennay labada nin dhallinyarada ah, waa laba mutacalim, waa labada nin naga maraya, iskamaanu keeninu.
Maanta la doorto waana nin garanaya duruufaha dhabta ah ee waddanka ka jira.
Soo xulatay. Waxaa kaloo halkaa ka hadlay sulaadiin kasoo qayb gashay xafladaasi oo marti sharaf ahayd iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID.
Xafladeennan ku shaacinanay murashaxiinteenna xulka ee aynu soo xullay.
Beeshan caawa shaacinaysa labadan xildhibaan, beel maanta aynu isu sheegayna maaha, waa beesha reerka laydhaha Subeer Awal, xagga siyaasadda bartay, hoggaankana u ah ee uu ka soo jeeday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee.
Waxaan leenahay guusha Allah haydin siiyo.
Waayaa waa baaluhu ah ubax reero caawa, waa baalle, waa baalle, waa Saaxil, waa Berbera, waa Somaliland. Waxaan idiin rajaynayaa in labada musharax, khaasatan musharaxa markaan leeyahay weli iyo aan raggaas xusaayo, runtii reer galbeedku inama yaqaano. Intan dambaynu galbeed qabannay, reer bari baynu inagu hayno, Berbere iyo bari baa isugu keen xidhnaa.
Waxaan mar labaad u mahad celinayaa acyaantii dhallinyaradii soo agaasinteen ee labadan musharax u soo bishay xafladdan. Ee runtii waa madal qiimo badan. Waxaa madasha fadhiya guddoomiye.
Maxaa maanta inoo talaa? Waxaa maanta inoo talaa inaynu ka gudubno qabyaaladda.
Jaamac. Waxaa kaloo halkaa ka hadlay musharax Axmed Xaaji Cali Jaamac oo u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera iyo Mubaarak Xuseen Maxamed Xeeldheere oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxayna u mahadnaqeen taageerayaashii tirada badnaa ee kasoo qayb.
Haweenka si gaara ayaan u salaamayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad horta u mahadsantihiin. Waxaan ku darayaa oo kale, anugu musharaxnimada ama tartanka gobolka ama deegaanka umaan soo dooran ama umaan iman dalka in aan idinka urursado waxoogaa shilima ah. Alxamdulilaah, intii aan soo shaqaysan karayay waan shaqaystay. Waxaanse u imid oo aan halkan ka caddaynayaa, haddii Ilaahay inugu guuleeyo, inaan wax ka beddelo kana mid noqdo qolyaha bedeli doona sistamkii hore ee halkan laga isticmaali jiray. Uma jeedo kii hore wuu liitay, aad baa loo soo shaqeeyey, mid tegey iyo mid joogaba.
Oo aan marka hore u mahadnaqo Ilaahay igu guuleeyey inaan noqdo musharaxa golaha baarlamaanka ee muxuu ahay gobolka Saaxil u tartamaya. Mar labaadkana waxaa mahad iska leh beesha ii soo xushay inaan muxuu ahaye noqdo musharaxoodii u tartamayey ee beesha u tartamayey. Marka saddexaad, mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa saaxiibadayda qaaliga ah ee meelaha fog ee ilaa Ceerigaabo caawa iga yimid.
Gabagabadii waxaa munaasabadaas soo afbeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Labadan musharax iyagoon midkoodna beeshoodii wadan bay noo yimaadeen. Markaannu aragnay aqoontooda, dee Axmed Xaaji Caynab waanu garanayniye, markuu Mubaarak, Professor Mubaarak noo yimi, dhalinyaro sida ninkaa Ceerigaaba u yimi oo kale oo aqoon-yahaniina ayaa noo keentay. Marka annagu kumaanu xidhinba, markaa beelba kumaanu xidhin oo waxaan aragnay kolley kuwani inay yihiin qaar nfos ayaan markiiba garanay. Caawnatii baa noo xaqiijiseen. Layla waxaan ka barya subxaana wa tacaala inaynu qaadaan kuwii aanu ku badhaadhna inay Ilaahay ka dhigaan jecel subxaana wa tacaala.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa?
Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.